Dowladda hoose Hargeysa ayaa bilowday tijaabinta adeega casriga ah ee e-government, oo ah mid lagu kaydinayo hab computerized ah mulkiyadaha guryaha. Hase yeeshee, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa saaka soo kormaray goobaha ay shaqadu ka socoto ee tijaabinta, waxaana maayirka caasimadda Hargeysa hawsha socota iyo weliba uga warramay waxyaabaha u qabsoomay mid ka mida mas-uuliyiinta shaqadani ku howlanaa.
Aad baan ugu faraxsannahay booqashada meeyarka, maadaama Sabtidii laga bilaabo uu joogsaday faylkii hore gacanta lagu saxeexayay ee soo kasoo bilaabmayay degmada, dabeete u dhaadhacayay qolada dhulka iyo arkiifyada ku noqonayay. Faylkaasi muddo badan buu soo socday, Hargeysa way kusoo caanamaashay. Marka iminka dee stagekii ay hogaaminayeen maayarka iyo isbeddel cusub in lagu sameeyo hadduu yimid. Maalimahanba waxaa socday hadda 2 bilood iyo 10 cisho tijaabadii systemku uu ku jiray. Guul buu ku dhammaaday. Dadka muwaadiniinta ah ee doonaya inay isdiiwaangeliyaan, khaasatan degmadan Ibraahim Koodbuura tijaabadu ay ka socotay, waa inuu qofku la yimaado ID card ama, maxaan ku dhaha, aqoonsigiisa ay hadduu Somaliland joogo uu reer Somaliland yahay, ID cardka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay bixinaysa dowladda hoose. Haddii kalena waa inay jirto, maxaan ku dhaha, baasaboor ama aqoonsi kale oo dowlad kale oo sharciya, sida Ingiriiska, Maraykanka iyo dee waddamada ay dadkeenu joogaan oo dhan ay la yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga, haddii ay dhulkooga sharciyeysanayaan, in ay ID-yadooda ama aqoonsiyadooda markay imanayaan ay la yimaadaan si loogu diiwaangeliyo qofkii xaqlaha ahaa.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay faa'iidada adeegani leeyahay iyo waxqabadka ay hirgelisay dowladda hoose ee Hargeysa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur oo soo dhoweeyey nidaamka.
Waxaa leeyahay systemkan aad iyo aad baa naga anfac noogu leeyahay. 3 bilood buu qaadan jiray faylku, maantana 14 days. Aad iyo aad, aad iyo aad baa anfac noogu leeyahay. Thank you so much.
Nidaamkani waa nidaam fiican oon uga mahadnaqano dowladda hoose iyo maayirkaba.
Gabagabadiina, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warramay hayaanka Hargeysa ugu jirta tubta horumarka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo waxaa socday tijaabadii ah in e-government dowladda hoose gebi ahaanba ay u wareegto, iyadoo tijaabada degmada Ibraahim Koodbuur lagu qaaday, khaasatan dhulka iyo sidii uu processku soconayay. Waxaanu dadka tijaabo uga dhigaynay intaa iminka tusaale ahaan beeraha iyadoon la dhaxlin baa qofa iibiyaa. Iminka waxa weeyaan dadku waxay odhan doonaan processku adag yahay, ma adka, laakiinse waa wixii sharciga ahaay oo dhan in qofku dhaxal koobtii keeno, iibsigii keeno, qofka la aqoonsado, qofka wax iibiyey, qofka iibsaday, si ay mulkiyadda iyo lahaanshaha dhulku inoogu sugnaato, taasoo kalifaysa in qofku wixii lahaa ay caddaanayso. Run ahaantii waxaanu ku bilownay processka 14 cisho. 14-kaa cisho ma aha halkaan u soconno. Waxaan u soconnaa inuu faylku 3 cisho ku dhammaado, laakiinse systemka loo geeyey iminka 14-ka cisho waxay tahay in documentidkii oo dhan la dhammaystiro, iyadoo waxaasi marka ugu dambaysa un la wada daabici doono. Inanka geometrikii markuu tago baloorka wuxuu ku soo eegayaa isagoo portalkiisii sita xafiiska, hadduu tiraa wan tallaabo khalado ku dar, halkaasaa laga saxaya, wax lagu odhanaya kuu sax maaha, oo systemkaasi ku wada jiraan. Kabacdi saasay degmada kaga soo dhaadhacaysaa, waaxda cashuuraha iyo waaxda dhulka ku samaynayaan, guddiga fulintu ku samaynaysaa. Markuu saa u wada dhammaado, iyagoo documentarkiisii oo dhan u wada e-government ayaa loo wada daabacayaa, uu hal mar faylkiisii oo wada daabacan systemkana ku jira, isagoo daabacanna arkiifyada loo geeyey. Waxaan qabaa waa guul weyn oo ay magaalada caasimaddu gaadhay. Mar labaadkana waxay noqon doontaa inay magaalooyinka kala gudubto. Marka halkan bil ka socdo, bisha isla bisha gudaheeda, bisha Oktoobar oo dhan wuxuu tijaabo kaga socon doonaa degmooyinka kale oo dhan, laakiinse degmada Ibraahim Koodbuur oo lagu tijaabiyey waxay noqon doontaa laga bilaabo shalay Sabtidii inay si official ugu guurto oo fayl gacanta lagu sameynayo dambe jirin. Dadweynaha waxaan leeyahay waxaa idiin taallaa inaad dhulkiinii sharciyeysataan.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.